Lagu khaldin oo lagu odhan wax walba Habar Jeclnimadaa ka weyn. Isweydii waxa tahaa, waxa ka weyn uu sheegaya waa maxay? Maxaa ka weyn? Maxaa kuu halay? Waaya, waxa ugu weyne loo ordaa waa xusbi qaran iyo madaxtooyo looga sii dhaqaaqo. Yaan lagu khaldin, waa labadaa. Waayahay, Muuse Abukar waxaan leeyahay, codka madaxtooyo ciddaa doontaan baa idinkoo jilib jiliba la shiri kartaa. Weliba ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan idin leeyahay, yaan laydin dhaxaynin ayaan idin leeyahay. Xirsina waa nin tola, nin buu wadaa, guddoomiye xisbi buu ka yahay. Waa waraan liqi karo, laakiin inaa gidaar walba idinkoo madowgiisa soo tubtaan, ummaddu waa idin aragtaa, waa laydin jeedaa. Waayahay, haddaa maanta midowdaan, ku adkaysataan ururnimadiinna iyo ficilnimadiinna iyo kaahiinni inay isdaba taagtaan oo ummadda u baryo tagtaan oo Habar Jecel iyo Garxajis iyo Awal iyo cid walbay u tagtaan, mustaqbalka waxaad noqonaysaan dad siyaasadda laga weydiiyo haanta ugu sarraysa oo lagu xisaabtamo ayaa noqonaysaan, oo aad noqotaan dad ururkooda codkoodu ka go'an yahay, uu ka go'an yaho aan libiqsanayn. Haddaad noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, sideed ninoo Maxamed Abakora oo beraha bulshadaanu saaxiib ku noo fiicfiican baa igu yidhi, ayaa mid waliba igu yidhi, "Adeerow, maalintaas sida iyada iimaan beeshaan baa dad noqonaysaan. Inta kale wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Busta ahaanaysaan. Annana waa idiin soo doonayna oo deedna idinkuna idinkoo barba sawir barba sawir waa dadku hoosta idinka eegayaan, waa laydiin jeedaa." Waayahay, eenaad baad u mahadsantahay, Suldaan Seermoy, iga sheergaree mujaahid. Waayahay, haddaa maanta codka ururnimadiinu idinka go'naato, wixii kale shaqadeenna maaha. Codka ururnimo horta ha idinka go'naado. Muslimku wuu idinku ficil qaadanayaa, waa laydin eegayaa, waxaa la arkayaa inaad tihiin dad mabda'le, qowl leh, doonistoodu ka go'an tahay, masab u socda, ficil iyo raganimo ka muuqato ayaa noqonaysaan. Mustaqbalka ayay idin anfacaysaa, magaciina anfacaysaa, mustaqbalka ayay magaciina anfacaysaa. Waayo, markaa beelweyta Muuse Abakar waxaan kaga tegayaa maanta siyaasadda cad bileedhka lagu wada fadhiyo laydiin jeedo, ama gidaarisa soo tubo ama mid kale isa sii taag ama sii madoobow. Urur baad wadataa, codka ururnimo horta ha kaa go'naado, ummaddana u baryo tag, noqo qof abdhayda oo soo jeeda oo bisil. Laakiin sida taayirka yaan lagugu dursan, sida taayirka waa inaad wax fahantaa, abdhayta xusbigaa u tago, xusbigaa u tago, hawshaada wado, laakiin codkaaga madaxweynena 80% Cabdiraxmaan ugu shub. Weliba waxaa ku dadaashaan oo aan dhowr jeer idiin sheegay, idinka iyo madaxweynaha waddaan yaan laydin dhaxayn. War Habar Jeclooy, idinka iyo madaxweynaha waddaan yaan laydiin dhaxayn. Qodobkaasi waa qodob dardaarana, waa abdhaydnimaday ka mid tahay. Haystubin gidaar cidlaa, gidaar madow oo cidla ayaan sawi haystubin, iska ilaali. Waayahay, Muuse Abukar waxaan leeyahay, ummaddu waa idiin jeedaa. 30 sannadood maanta urur furateen. Ilaahay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ragga la socday ka wata idinku arsaaqa. Isagaan Wadani ahayn oo Kulmiye ahayn oo xusbi qaran haysan oo dhaqaale haysan buu ismuujiyey. Ummadduba yaabantoo Somaliland ba u cagaha saa u hayaa. Kulmiya ma dhaqaaqayo, igu walaahayo, igu bilaahayo, igu tallahayo, in Xaashi la'aantii iyo Kah la'aantii ma dhaqaaqayo. Inuu wax noqdaana waa habeenkii xalay tegey. Wadanina soo hadda halkaa ma joogno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Xaashi la'aantii igu wallaahi baanu kursiga imanaynin. Nin walowba meel ku qoro, waayo siyaasaddu 360 digrii bay wareegtaa. Malihii calaashaan wuu u diidayaa, calaashaan xidiga ayaa qof dul saaran. Haddaba dadka Ilaahay ku arsaaqay ee gidaar madow soo tuban ka warran, ummaddu weydiin jeedaa. Waxaa noqonaysaa 30-ka sanee soo socda dad lagu xisaabtamo, ama waxaa noqonaysaan dad xaaba ah oo laga xaraabaysto doorashadaasi markay dhacdo, wixii ka dambeeya caydoodu bilaabanto oo laga xaraabaystaabaa noqonaysaa. Anigu qodobkaa waan idiin dhameeyey, burhkiinana waan bilaabaya, igu wallaahaya qaawanaan baynu isku waraysanana. Taa halkaasaan kaga tegaya, qodobka xigaan u gelaya. Intaanan qodobka u dambeeya u gelin, waxaan leeyahay share garee idaacadda oo soo follow garee oo isgaadhsiiya ciidanka madaniga. Qodob kooban baan odhan intaanan qodobkii ugu dambeeya ugu yaabsanaa aanan gelina, Muuse iyo carruurtiisa iyo Dubay iyo Kanada u dhexeeya intaanan gelin ee aydan war u haynin, waxaan gelayaa qodob kale. Ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclo, ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclo, horta halkaa aan qodob ilmadareer ii dulqaata. Beesha Muuse Abukor waxaan leeyahay, haddaa maanta ururkiina idinku wadaan oo cod urur la rabtaan oo Habar Jeclo dhan uga doontaan, marka laydin arko in arrinkani idinka go'an yahay, cid waliba halkaasay dhigaysaa codkiina. Waayo nin diyaaru ahay ma jirta Habar Jeclnimadu inay burburto. Weliba Habar Jeclnimadu ciddii ay 30-kii sane u dambeysay anfacaysay diyaaru maaha Habar Jeclo inay burburto, waayo isagaa 80% faa'iide ku qabay.
Isagaa dhammaan deegaanadaadaad majoritiga ka tahay sheeganayay oo ku maal qaybsanayo adigu, waayo busta meel loo socda warumaad haynin. Waayahay, waxaan leeyahay hadday maanta arrintaas idinka goonaato, 30-ka sanee soo socda dad siyaasadda wax laga weydiiyaa noqonaysa. 30-kii hore ee lasoo dhaafay 30 baa ka dambeeyo, 30-kaa waa aasantii. Hankiinu ha dhaafo wasiir, hankiinu war waa ku salaamay Cabdi Nuuxow, meel dambaad marayso laguma arag. Waa ninkii muraara dilaacay markuu ii yimaano stress. Waa ku salaamaya saaxib. Hankiinu ha dhaafo wasiir yaraad usii gogol xaadhatoo madow, adeer waa shaqaale wasiirku. Hankiinu ha dhaafo agaasimo mugdiya, adeer dunida waxaa loo ordayaa masab baa loo guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, xusbi qiran oo 10-ka sanee soo socotaa iyo madaxweyne. Reerka 10-ka sanee soo socda xusbi qiran hogaaminaya, sooma ogid inuu landheero yahay? Nacdal baa idinku taalla, magaca waa lagu dagaalamaa. Ordoo intaa ururkiina u midowdaan oo ururnimadu idinka go'an tahay oo dadku ha idin arko inay wax idinka go'an yihin. Garxajis baa wax idinku darsanaya oo awal baa wax idinku darsanaya oo ummaddu waa idin aragtaa oo waa laydiin jeedaa oo iminka saa wax idinku sheega ma aqaan. Waxaan idinka codsanaya inaa update noqotaan, 88 indhood aad yeelato. Qadaadka waa inaad indha ku leedahay siyaasad markaad doonaysa inaad gorfayso, waa inaad 80 nooc habeenkii u fekeraysaa. Qof kastoo meelisa soo taaga waa inaad informationkiisa saribtaa tahay. Muxuu isu soo taagay? Fishi muxuu ka wadaa? Yuu u wadaa? Markaasaad update noqon kartaa, la jaan qaadi kartaa. Laakiin idinma lihi dhaameelka ha qaadanina, idinma lihi Cabdiraxmaan Cire ha u tegina, idinma lihi Wadan iyo Cabdiraxmaan ha dhisina. War Cabdiraxmaan 80% waxaan idin leeyahay ama 90 Habar Jeclay madaxweynahaynu wadanaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Idinka iyo madaxweynaha ayaan laydin dhaxay. Madaxweynaha soo socda, haddaad deegaanadaada mashaariic uga qoranayso, haddaad wasiirada qoranayso, haddaad dowladda soo socota wax ku yeelanayso, gidaar madow iska ilaali inaad istaagto, gidaar madow iska ilaali inaad istaagto. Idinka iyo madaxweynaha ayaan laydin dhaxay. Waa abdhaydnimo, waa ilbaxnimo, waa landheeranimo. Muuse Abukarna waxaan kaga tegayaa, markaa idinku wax iska dhigtaan hal dabala ururkiina isu daba taagtaan ayaa cid kasta u baryo tegaysaan. Habar Jeclada kalena haddaad adigu adigibaa madow, adigii baa war dadku waydin arkaan. War arda xishooda, nacdal idin kortay, war arda xishooda. Waaya, idinku fogaan maayo, tolkay baatiin, waayo ujeedda ay isu soo tubteen ba ma garanayo. Taasi waa halkaa. Xirsi Xaaji Cali qodob baan leeyahay. Xirsi Xaaji Calo wadeero, nin Habar Jeclaa baa tahay, Habar Jecla dhammaanteed codka xaq baad ugu leedahay. Waad og tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ina Xaashi dhaco inaan magac dambe Habar Jeclaa la maqlay. Haddii ina Xaashi dhaco inaan magac dambe Habar Jeclaa, nin kastoo Muuse Abakarow qalbiga iyo quluubta ku qoro. Habar Jeclanimadu diin maaha, jannada laguma tago, kursi baa lagu gaadhaayo mansab, dhaqaalaha lagu urursadaa, codkaa lagu helaa. Yaan lagaaga dhigin aayad xidig cirka ka timi oo laabta kaaga qoran oo aanad ka gudbi karin, yaan lagaaga dhigin. Isweydii ma macnaa Habar Jeclanimo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Xirsi waxaan leeyahay, adeerow, inaad dee reeryonis la shirtay waa sax, xaqna waad u leedahay, gartay. Laakiin inaad dad masaakiin oo iska yaree dee reermihii oo badawada masaakiina oo aan labeentii ahayn, cuqaashii ahayn dhammaantood, cuqaashii midhmidh waan arkayay, aan cuqaashii dhammaantood ahayn, aan solaadiintii reerka ahayn, aan xildhibaanadii ahayn, aan loo dhammaystirayn, inaad afar qofoo madmadow marba taada, kuwana waa Maxamed Yunis, kuwana waa Cali Maxamed, kuwana waa Caafi Baalle, kuwani waa ceeb iyo nacdal nagu socotaan u aragnaa. Ceed iyo nacdal nagu socoto, weliba magaca Muuse Abukar iyo magaca Reer Yoonis iyo magaca yagaba ku socotaan u aragnaa. Reer Yoonis la shir, madaxdiisa iyo mijihiisaba isugu yeedho, la shir, xaq baad u leedo, nin Habar Jeclaabaati. Laakiin aad afar madmadow magacayagii ku soo qorto, dee annagaa Maxamed Yoonis oo maanu arag Maxamed Yoonis aad la shirtay oo labeentiisi iyo madaxdiisii meesha ku dhan tahay maanu aragdi. Hana khasbin, naga xishood, la shir Reer Yoonis, Maxamed Yoonis alla magan allayle. Dhallinyaradii horead Hargeysa kula shirtay sax bay ahayd, hodheelkii habeenkii dhawaadna intoore waa kuu timi, laakiin dee Maxamed Yoonis oo dhan magacooda laguma soo qori karo. Taa halkaasaa kaga tegaya, ku talax tegi maayo, maadaamay qayb ka mid ahaayeen, si dadban bay u noqonayaan. Waayahay, waxaan leeyahay oon taa halkaa kaga tegayaa Muuse Abukar, waxaan leeyahay sanadkaa maanta ee bilaadhka lagu wada fadhiyo wixii idinka soo baxa ayaa Awal iyo Garxajis iyo cid kastaa ku maal qaybsanaysaa. Siyaasadda halkaa iska taagtaan, ama dad abdhayda baa noqonaysaan, ama dad wasiir yaroo mustaqbalka la siiyo iyo agaasime u orda aan garanayn xusbi qaran oo 10-ka sane soo socota ay faa'iidaduu leeyahay iyo magac iyo mansabkuu leeyahay, aan garanayn madaxweynaha ka dambeeya ordaa mansabka iyo faa'iidaduu leeyahay. Waxaad noqonaysaa dad karbaasha ilaa iyo qiyaamaha loo taliyo oo madow ayaad noqonaysaa. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi.
30kii madac, 30kii magac ayaa xaqiiq noqonaya. Calow madaa garaacayay, 30kii magac baa xaqiiq noqonaya ee aanu gidaar walba mari weynay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii kalaan gelaya, ciidanka madaniga ee Habar Jeclo, ciidanka hubka ay iibsadeen Garxajis bari iyo hubkii ay iibsadeen Habar Jeclo bari, Solomadow, Muuse Abukar haantay doonaan ha noqdaan iyo Cumar Jibriil, dhammaantood Nuuxtaan iyo Muuse Bixi waxay go'aamiyeen in dhammaantood dowladda loo liisteeyo hubka oo lagu bedelo hubkii lagaga soo cararay Gooja Cadde. Ninka diida la xareeyo, weliba Habar Jeclaa lagu xoraysiinaya, dhammaantood waa la xaraynaya. Cid ka hadlaysaana ma jirto, waa habal maxbuuso jeelkay la walaaliyiinoo Ilaahay magacaasu u qaado, Ilaahay magacaasu u qaado. Kaan waxaan leeyahay, hubka dhigis baa idinku soo socotaa. Dhammaantoodna Nuux Taani baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi diiwaan gashanaya oo meel dhiganaya ee ku biyacaba. Habar Yoonisna marka dambaa loola gelayaa, Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, dhammaantood waxaa lagu bedelayaa hubkii Nuux Baasta ka soo cararay ayaa lagu bedelayaa, kiina ayaa lagu bedelayaa oo halkii la gashanaya kaa idinku iibsateen ayaa la qoranayaa. Nuux Taani iyo Muuse way qorsheeyeen, waa balan yaalla. Taana halkaasaan kaga tegayaa, meel kusii qorta. Qodobka iigu dambeeya, iigu weyn, Muuse Biixi waxa uu lacag u dhiibay inanuu dhalay oo Maxamed aan filaya in la yidhaahdo iyo Axmed mid ahaan. Inankaa shandad la yidhaahdo Samsam laytalo miyay tahay ayaa lacag dhowr milyan oo dollar ah lagu gura. Ilaah waa ka igaga sarreeya. Lacagtii wuxuu la maray garoonka Dubay. Iga sii horraysii buu yidhi lacagta. Garoonkii Dubay baa lacagtii qabtay oo yidhi lacagta kaashka noocani waa maxay? DP World iyo waxbaa la raaco, inankii Dubay waa laga sii daayey. Canada ayuu la tegey. Canada ayuu la tegay isagoo shandadii lacagta ahayd la gurguuranaya. Waa ina Muuse Biixi kimistay ku go'deen. Markuu ula tegey Canada way qabatay. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, habeenkaa caawaa xabsi buu ku jiraa. Waxa leeyahay lacagta sheeg, xaggaad u waday, maxaa dalka ka qabanaysa, maxaa dalka kala soo doontay, sheeg maxaad u socotay, muxuu yahay dalkan aad ka timi? Dalkii baa la weydiiyey, Soomaaliya, haddana Somaliland baan ka sii ahay, wax noocaasuu sheegay. Waxa leeyahay waa ummad booba, maxay ahayd ummadda noocani, waa inteeyo milyan, waa la yaabsan yahay. Waa ina Muuse Biixi. Doona xogtaa, Ilaahay baan idinku dhaarshiya, xogtaa doona. Caawa ina Muuse Biixi Kanaduu ku xidhan yahay, waxaana lagu haystaa lacagtaa meeshuu ka keenay iyo halkuu u waday iyo Kanada waxa uu kala soo doonay lacagtan. Lacagtan waxa uu Kanada kala soo doonay ayaa lagu haystaa caawa. Waayah, waa lacag dhowr milyana, shandad Samsam leyd la yidhaahday ku jirtaa. Dubay buu la maray. Dubay waxaa ka sii daysay DP World ayaa ka sii daysay, shirkadda DP World ayaa ka sii daysay Dubay oo la raaco, jineeradeedaa garaacay Dubay oo yidhi sii daaya, waa ninka halkan aanu joogno madaxweynaha kaa inankiisii. Lacagtii isagoo ku raran ayuu wuxuu la galay Canada. Daadii inankaa la eegay, lacagtaa la eegay, waxa la yidhi ummaddan boobkee noocani waa noocma, xagguu ka yimi? Sijiyadiisaa la weydiiyey, wuxuu noqday qof Soomaaliya ka yimi iyo halkaa ka yimi, Somaliland buu yidhi. Markii dambana waana imika lacagtii waa la hayaa, garoonkii diyaaradda haya ee u horreeyuu ka digay, isagiina baadhitaan baa ku socda. Waa ina Muuse Biixi, qodobkaa halkaa ku qorta, waana xidhan yahay, baadhitaan baa ku socda. Doon qof walowba xogtaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Halkaa qodobkaasaan dhigaya. Beesha Garxajis baan qodob odhanaya, war sheergareeya. Garxajisow, Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa ka go'an inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhiso. Ilaah waa ka og. Maxamuud Xaashi Cabdi kursiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro banaankaasuu ka yaallaa. Wuxuu yidhi maalintii buurta laga jabhadda laga soo rogay ayaan go'aansaday Cabdiraxmaan inaan dhiso oo aan u tanaasulo oo aan noqdo ururka ugu horreeya u tanaasula. Waayahay, adduunyadu waa dan, urur buu wataa Cabdiraxmaanna, madaxtooyuu u socdaa.
Warka laabta ka qaado, waad garanaysaa dawgaaga. Urur buu wataa, cod buu u rabaa, miisaan baa leediin, Ilaah baa idin badiyey, waa og tihiin, waa inaan aabti u tihiin oo mar labaadna idin dhisaya. Yaan ceeb idinka raacin, ceebi yaana idinka raacin. Bannaankaa sii dhiga calaa gobol codka urura ugu tala gasheen, bannaankaa sii dhiga, idin fari maayo taa. Gobonnimona Ilaahay igu ogyahay, anigu 10 sano ka hor baan idiin qiray. 10 sano ka hor ayaan galbeedka ayaan waxaan degay galbeedka Burcaan degay. Saan waxa ummadda dahabka anoo bariga ka imi oo meshaa ka imi Nugaalo bariga ku soo horreeyeyoo ayaama halkaa ku qaylo been layga buuxiyey, waa cadow Habaryoonis, waa cadow Garxajis, waa sidan oo dad xanuus nacalaaho idinku yaal cudursana ayaan bariga kusoo yaro horreeyey. Dabeedna annagoo saddexa baanu xagga shaqa nin reer, laba reeryonis iyo nin biciida, annagoo xagga sha isaga tallowno manhal baanu iska degniyo Kenyadaba fadhigaaba nalooga kaca. War ummadda noocani waxay dahabka oo dadkaynu ka nimi ilma ayay ahaayeen, oo dadkaynu ka nimi maxay ahaayeen? Hadda waa Habar Jecladeedii baanu la yaabnay, kuwa annagu aanu ahayn baanu ka yaabnay. Anu waryahay oo ummaddu kala dun wacane waxay dadkani annagu maalintaasaanu waryaadhahe. Ilaahay igu og inaana been idiin sheegay, anoo aaminsan reerkani waa cadow, wadadaan la fahmi karin oo dee xaafad iigu shubtay isla anaga oo dadka ku shubta wax oo bari ka nimi ayuun baan yidhi waa balheedha yaan dee gidaarka dowla inagu haysane baledha kiciya. Ummad baanu u gallay rag iyo dumar aan kala dhicin oo Ilaahay nagu ogiyey dahaba. Waa kuu jeedaa mahado, waan ku salaamaya Rooda Jikaali. Anigu Garxajis berigaasaan waryaadhahe iga weliya diinta haddii gob reer shexeshe xaq jirto waa Garxajis. Nin baa shalay igula murmay arladaa la yaallo inta ugu badan Garxajis ma xoraynin. Gurigaa Burco marka laga qaado ilaa iyo Hawd guntii reerka baneeyey Garxajis buuxa. Yaa igu beeninaya? Rag dhan baa igula murmo, aakhirkii way qaateen. Marka adeer gacliya waxaan idiin sheegaya, Garxajisu gobonnimo idiin tilmaami maayo. Codka Habar Jeclee madaxtooye bannaankaasu idin yaalla. Maxamuud Xaashi Cabdina wuxuu idinka rabaa cod ururnimo. Waa garanaysaan siyaasad, waa garanaysaa nin isaguna wax doonaya, idinkana wax idinla rabaa. Nacasnimo yaana idin qaadin, nacasnimo yaana idin qaadin, iska diyaariya. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Mahad muxuu yidhi? Soobay waa ku salaamayaa suxufi Maxamed Suute, aad baan kuu salaamayaa. Waa intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jeclaan kula hadlayaa mar kale. Habar Jeclooy, ku jeer baan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Habar Jeclanimo timaha cadcada ina Xaashi buu dhex yaallaa. Inaad Habar Jecla diin ka dhigto, Habar Jecla, Habar Jeclanigood waa mid Habar Jecla, Habar Jecla diin maaha, furqaan maaha, jannada laguma tago, ajar lagama helo. Midnimo waxaa lagu yahay aynu waxaan ku midowno, waxaan ila kaxee, waxaan baan kula kaxaynayaa, waxaan inoo qaybi, laakiin maaha wax jannada lagu galo, yaan lagu khaldin. Habar Jeclanimo maanta ina Xaashi dhekadiisay saaran tahay midnimadu. Tuulo kasta oo cod uu ka waayo Habar Jecla degtana isha ayaa lagu hayaa oo waa loo jeedaa oo bileed baa lagu wada fadhiyaa. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclaan uu kala gurayo. Idinku u soo jeeda waxaanaan ka hadlayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.